Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardaada halkan naga daawanaysa waa kanaalkeena ama YouTube-keena Ariira Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ba mahadsantihiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay sharaf iyo cisiyo karaamo ku noolaaday. Haddii aad nagu cusubtihiin oo tahay marka koowaad aadna soo martito, subscribe iska saar kanaalkan, cumaamada isagaa dacdi kuu sheegi mayso, waa inaad iska turtaa. Okay, sidoo kale haddii aad hore noola sii joogto, kamid ah asxaabta ku xiran Ariira Tube, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay, sidoo kale fikradaha iyo araaha quruxda badan ee aad nala soo wadaagtaan. Okay, mar labaad ee muuqaal cusub. Muuqaalka maanta inoo haya wax weeyaan, yacni fanaan baraha bulshada laga waayay, ugu dambeysay laga waayay isagii xaaskiisa. Dee kolley waad wada ogsoontihiin, inagu waxaynu ka sheekeynaa helifon baynu soo maa. Mar haddaynu helifannahay, waxa qurux badan inay wixii fanka ku taxalluqa aynu yacni aan idinka dabageeyo dee asxaabtii intii la waayey iyo intii fanka baryihii ku jirtay, intii dee gabdhahoodii dibadda uga yimaadeen ee magaalada joogta ee la la-yahay inaan idinka dabageeyo. Okay, ugu dambeyn waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan fanaanka caanka ee Axmed Wardi ama Qamar Suugaan. Axmed Wardi malaba ma taqaanaan, magaciisa adiga Axmed Wardi waa la Qamar Suugaani. Okay, Qamar Suugaani waxaad ogsoonayed baryihii ugu dambeysay inuu yacni maraaxilo kala gedisan uu ku jiray. Sidoo kale uu yani xitaa warbixin isaga laga qaaday oo sheegay qaabkii yani arrinkii sirtaha ku baxay, dee uurkii iyo wixii. Waxaad ogaday inuu isagu baxay oo isagu ka hadlayo yiri arrinkaas waxaa arrin propaganda oo aan sal iyo raad toona lahayn. Okay, bal ninkii bixiyey iyo qaabkii uu bixiyey muuqaalka uu faafiyey ama codka uu faafiyey hadalno, muuqaalkii ka horreeyay ayaynu kaga soo hadalnay. Okay, si kastoo ahaato, waxaan jeclaan lahaa bal isaga iyo xaaskiisa Nasiim Sooraan oo Hargeysa dhex damaashaadaya inaan bal insha Allah aynu ka hadalna caawa. Okay, waxaad wada ogsooneedeen soo dhaweyntii iyo arooskii kabacdi inaynaan arag Nasiim Sooraan halkii yacni ay ku dambeysay xaaskiisa cusub ee Qamar Suugaan. Okay, asxaabteeda qaaliga, mar haddii Hargeysa la yimi, waxaad ogsoontihiin dee inay inan iskaaf gaabantaho, dee xaaskiisu aanu ahayn yani fanaanad aan ahayn, yani public figure-na ahayn, yani dadka caanka, walow yani majaajilista caani dhalay, yani fanaan caani dhalay, nin fanka magac iyo maamuus kule uu dhalay, haddana laakiin iyadu siduu aabeed caan ahaa iyadu caanu maaha. Marka waxay wada ogsooneedeen iyada iyo Hodan Cabdiraxmaan inay joogeen Hargeysa, oo Hodan Cabdiraxmaanna dee imika baraha bulshada ay haysato. Laakiin mawduuca ma raba inaan ka hadalno, laakiin keenu soo fadhiisan waxa weeyaan Nasiim Sooraan iyo Qamar Suugaan oo yani Hargeysa ku dhex damaashaadaya, yacni inaynu muriya laba aynu ka dul istaagno. Okay, bal waxaan jeclaan lahaa muuqaal maanta baraha bulshada soo galay oo ay soo geliyeen iyagu ay raali ka yihiin. Muuqaalka waa muuqaal saxa, aynu soo daawana muuqaalkii la soo arka asxaabteeda qaaliga ee wakaalka yaalay.
Intada dhinacayga dhammayso joogto.
Waa soo wada aragteen muuqaalkan, waxa weeyaan muuqaal yani ay labadoodu waqti wada qaadanayaan. Mar haddii waqti la wada qaadanayana, wax qurux badan asxaabta qaaliga, yani in aan dadka lagu mashquulin. Asxaab baa jirto le Nasiim Sooraan sida Hargeysa oo timi, may noqotay, may joogtaa, xagee ka dhacday, waa la waayey. Bal waa tana waad aragtaan, way joogtaa Hargeysa, iyada iyo odaygeedu way ku dhaqan yihiin, alxamdulilah, de maasha Allah baa lagu jiraa. Okay, si kastoo ahaato Nasiim Sooraan yani filimaayo inay noqonayso, laakiin waxaan filayaa oo yani baraha bulshada iyana ku jiray in yani Qamar Suugaani la kaxaynayo oo yani process uu u socday ay siday warbaahino ama da youtuber caan ay soo geliyeen kanaaladooda. Taasi waxaan ka sheegnaa waa been, waayo waa nagu maqaalo. Wixii maqaalaan inaad dad kala wadaagto oo iska yara fiicanta moogtay. Mar hadday wax jiraan inaad wixii jira aad asxaabta u yara bayaaniso, tidhaahdo aragto war sidaasaa soo socdaa. Okay, Nasiim Sooraan iyo waxaan maqlay Qamar Suugaan inay si toosa ay uga wada tegayaan dalka. Waxa processka iyo yani howlihii u socday soo gaabiyey ee gaabka ka dhigay wax weeyaan cudurkan COVID-19 ee yani isagu isku socodkii iyo processyadii iyo wixii oo dhanba xanimay. Marka waxaan leeyahay Qamar Suugaan laftiisu COVID-19 kii buu yani la degay oo hayo ha. Okay, ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga, yani muuqaalkan yar kooban ayaan rabay in la wadaago. Waa kan waad wada aragteen, waxa weeyaan muuqaal ay Hargeysa ku dhex baashaalayaan, waqti ku qaadanayaan, ay ku faraxsan yihiin. Dee muuqaalka sababta nuga soo hadlayn wax weyn, inkastoo wax weyn aanu ahayn, laakiin dadka wax weyn ka dhigay. Sababta dadka wax weyn uga dhigaan ba waxay tahay, waxaa la yidhi Nasiim Sooraan miyay noqotay, ma arooskunba u timi? Way joogtaa Hargeysa, iyadii xaajigeeda yani Qamarka ayaa waqti ku wada qaadanaya Hargeysa. Waxay yani dalxiisyo kala gedisan u tageen magaalooyinka Hargeysa, gobolada, duleedada caasimadda.
Okay, ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga, muuqaalka intaasaan kusoo afmeerinaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaa iga xasuusin, saaxiibayaal, inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalka like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, ehladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtiyaad qabtaan inaad xog hoose nagula wadaagtaan. Waa inooyo muuqaalka xigaynu ku kulno. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.